بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Wuxuu ka bilaabanaya darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa qeybtii labaad ee axkaamu nuun saakina watanwiin. Waxaynu soo qaadanay axkaamu nuuni saakinati watanwiin inay afar qaybood ay leedahay, afar xaalo inay leedahay. Xaaladda koowaad waa al-idhaar, idhaarta oo ah yacnii aynu ku soo barannay marka ay la kulmaan xuruuful idhaar oo ah xuruufulxalqi ah, lixda xaraf ee ka soo baxa dhuunta, markay nuun reeban la kulmaan ama tanwiin oo aan nuun zaa'ida ah saynu soo qaadannay, waa la muujinayaa xarafkii reebanaa ee nuunta ahaa ee mudhirka ahaa, yacnii waa la muujinayaa wey. Xuruuftii xuruufulxalqiga ah ee ka daba dhacayeyna waa xuruuful idhaar, yacni xaraf walba wuxuu ku soo baxayaa qunno la'aan, qunno la'aan ayaa lagu soo saarayaa. Waxaynu soo qaadanay miisaaladii idhaarta. Miisaalkeeda marka ay gasho nuun reebanna waxay ku gelaysaa kelimad ama laba kelmo, marka ay tanwiinta gashona waxay ku gelaysaa laba kelmo. Qaacidadaasna waan soo qaadanay. Kullina xaraf walba miisaal buu ka bixiyey sheekhu. Waxaa darsigeenna caawi u ahaan doonaa idqaamta iyo tacriifkeeda insha Allah haddii lahaa idmo, iyo intay u qaybsanto qunnadu. Wuxuu yidhi sheekhu: maa xaddu lidqaami lugatan waistilaaxan? Waa maxay tacriifka ama qeexidda idqaamta luqa ahaan iyo isdilaax ahaan? Aljawaab: amaa luqatan buu yidhi, luqa ahaan waxaa laga wadaa, fa huwa idqaamtii ama isagu waxa weeye idkhaalu shayi, shay geliddii, fi shayi, shay kale uu dhex gelayo, shay inuu shay dhex gelayo ayaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Shay shay kale in la dhex geliyo ayaa idqaam luqa ahaan la yidhahdaa wey. Wa amaa isdilaaxan, isdilaaxa culimmadu ay ku heshiiyeen ama ay isku afgarteen waxa weeye, fa huwa isagu waxa weeye iltiqaa'u xarfin, xaraf la kulmiddii, xarafkaasoo saakinin reeban, bimutaxarikin, xaraf yacnii xarakaysan uu la kulmayo wey. Xaraf reeban xaraf xarakaysan inuu la kulmo weeye isdilaaxaan, oo markaa xaysu bixaysu yacni bixaysu meel yasiiraani marka ay ahaanayaan, ay isku ahaanayaan labadii xaraf ee midna reebanaa ee sukuunka ahaa, midna uu xarakaysnaa, waxay isku ahaanayaan xarfan, xaraf bay ahaanayaan, xarafkaasoo mushaddadan la shaday, hal xaraf oo la shaday bay isku noqonayaan, xarafkaasoo yartaficu ka sara maraya oo ka kor noqonaya allisaanu, carabkii ayuu ka sara marayaa.
Cindahu cinda alxarfi, xarafkii la shaday, irtifaacatan, kormarid ama saramarid, waaxidatan oo keli ah, hal mar ayuu ka kormarayaa. Yacni wuxuu yidhi, wuxuu inoo tilmaamay musanifku qeexitaanka idqaamta. Luqa ahaan waa shay in la dhexgeliyo shay, soo yidhi qofka inuu dhexgeliyo shay, inuu shay uu dhexgeliyo, soma jeedi? Kaa ayaa waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan, waxaa la yidhaahdaa luqatan, waxaa la yidhaahdaa idqaam. Isdilaax ahaanna waxa weeye xaraf reeban inuu la kulmo xaraf xarakaysan, inuu la kulmo weeye. Markaasay waxay isku noqonayaan hal xaraf oo la shaday bay isku noqonayaan, hal xaraf oo shadan, xarafkaasoo markaa carabka yacni ka sara maraya, hal sara maray, hal mar ayuu ka kor maraya weyaan. Waaya, kam xuruufuhu, xuruuftiisu waa imisa? Kam xuruufulidqaami, xuruufta idqaamtu waa imisa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Maxayse yihiin xuruufta idqaamtu, maxay yihiin? Wuxuu yidhi sheekhu, xuruufuhu, xuruuftiisu, sitatun, lix weeye, waa lix, xuruuftiisu waa lix. Wa hiya, iyaduna, majmuucatun, waxaa lagu kulmiyaa ama lagu jamciyaa, fii qowlika, hadalkaaga ee ah yarmaluuna. Miimka wuu kordhigay, laakiin yarmuluuna wey sida saxda ah. Yarmuluuna, yacni waxaa lagu jamcinayaa xuruuftii, waxaa lagu jamcinayaa yarmuluuna ayaa lagu jamcinayaa. Yarmuluuna, yarmuluuna macnaheedu waxa weeye way rucleeyeen wey, kuwii rucleynayey, yani xoogaa taabacay ama gaardinayey baa xagga luqada la yidhahdaa yarmuluuna. Laakiin innaga qasadkeennu waxa weeyaan yarmuluuna waxay jamcinaysaa lixdii xaraf ee loo yaqaanay xuruufulidqaam, lixdii xaraf ee loo yaqaanay xuruufulidqaam ayay jamcinaysaa, saas weeyaan. Yarmuluuna markii la waa ya iyo ra iyo miim iyo laam iyo wow iyo nuun wey. Lixdaa xaraf ayaa waxaa la dhahaa xuruufulidqaam markay la kulmaan nuun reeban iyo laba dhac ama tanwiin markay la kulmaan, insha Allah. Ilaa kam qismin, ilaa inteebay u qaybsamaa, ilaa macnaa imise qaybood ayay tanqasimu u qaybsantaa haadihi alxuruufu, xuruuftan meeqay u qaybsantaa wey? Jawaabtu waxa weeye ilaa qismayni, ilaa laba qaybood ayay u qaybsamaan wey, laba qaybood ayay u qaybsamaan. Biqunnatin, qismun qayb, biqunnatin maca qunnatin, qunno ayaa macnaha ahaatay weeye, waa la qunnaynaya. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa qaybtaa naaqisan baa lagu magacaabaa, middii dhimanayd ama daciifka ah ee tabarta yarayd. Wa bigayri qunnatin, wa qismun qaybna waxaa lagu yacni macnaha waxa weeyaan qaybta labaadna waxa weeye gayri qunnatin, mid aan qunno wadan weeye, wax qunna aan lahayn. Oo qunnada maxaa laga wadaa? Xarafkii nuunkii reebanaa marna waxaa haraya, yacnii qunnadii keliya harayso, xarafku waa tegayaa. Marna qunnadii iyo xarafkii way tegayaan marka xuruufta loo qaybiyo, saa way macnuhu soo wa yusamaa, waxaan lagu magacaabaa middaas aan qunnada wadan, bilaa qunnada ah, waxaa lagu magacaabaa kaamilan, mid kaamil oo dhammaystiran baa lagu magacaabaa, midii kaamilkaa ee dhammayska tirnayd ayaa lagu magacaabaa. Falyaau ya'di iyo walwaawu wowgii iyo walmiimu miimkii, yacnii iyo wannuunu. Aniga dee nuunku waaga gooyey, maaqa idinka idinku daray, laakiin nuunku waa la socdaa, iyo wannuunu nuunkii, afartaasi idinku daray ya ha anna ima qorna.
Laakiin nuunku wuu la socdaa wey. Iyo wanuunu nuunkii biqunnatin maca qunnatin marka la akhrinayo, yacni waa la qunnaynayaa wey, waa la qunnaynayaa afartaa xaraf. Misaal hadda misaalka mayna gaarin, habeentoon u tegi doonaa, laakiin haddaan hadda iska sii misaalino waxa weeyaan masalan oo kale man yadkhulu, man yad waa yadoo kale. Sidoo kale waxaa odhan kardhaa wowga kale, waxaa odhan kardhaa marka wowga oo kale alla kulantana misaalkiisu wuxuu noqonayaa ama miimka oo kale min malja'in, min malja'in. Day nuunkii waa tegaya, laakiin maxaa haraya? Qunnadii waa haraysaa. Min malja'in soo ma jeed min rab, macnaha waxa weeyaan. Sidoo kaleeto wowga markuu la kalo waxaa odhanaysaa min waraa'ihim, min waraa'ihim, min waraa'ihim, soo ma jeed. Marka qunnadii waa baaqi, laakiin xarafkii waa tegaya. Marka afartaa xaraf waxaa la yidhaahdaa waa xuruuftii kaamilka ah ee qunnada la imaanaya. Wa qismu saani, qaybta labaadna wallaamu laam wey iyo waraa'u ra bilaa qunnatin, bilaa qunno ayayna ku imaanayaanoo ayaga xataa qunnadii baa tegaysa, xarafkii iyo qunnadii waa isla tegayaan weyaan. Marka ay nuunkii reebanaa ay galaan, qunnadii iyo way isla tegayaan. Misaal haddaan soo qaadanno, misaal waxaa tidhi oo kale yubayin lanaa, yubayin, soo nuun kuma reeban halkaa, nuura sooma socdo, laam baa ka dambeeya. Marka maxaa odhanaysaa? Yubayin lanaa, yubayin lanaa. Nuunkiina waa tegey, qunnadiina waa tagtay, waa israaceen, soma jeed, way israacayaan. Allah mustacaan. Hudan lilmuttaqiina, hudan lil, maxaa israacay? Qunnadii iyo way israacayaan weyaan, iyo muxuu ahaa iyo xarafkii. Misaalka ra'dana maxaa odhanaysaa? Min rabbihim, min rab, ra'da waa tarqiiqinaysaa, waa yaraynaysaa, lama weynaynayo. Nuunkiina waxaa israacaya xarafkii iyo qunnadii waa meesha ka baxayaan wey, soo ma jeedin? Min rabbihim, min rabbihim. Tanwiintan muxuu ku imaanayaa? Gafuurun raxiim, gafuurun raxiim, soo ma jeedin? Ra'dii tanwiintana macnaha waxa weeyaan, soo ma jeedid? Tanwiintii marka oo nuunta zaa'idada ahayd iyo qunnada waa israacayaan, waa isla baxayaan weyaan. Marka qaybna waa qunnay wadataa, qaybna waa bilaa qunna weeye, wax qunnaa ma wadato weeyaan. Marka wuxuu yidhi wayusama, waxaa lagu magacaabaa qaybta qunnada wadataa naaqisan, midii dhimanada naaqiska ahayd oo qunnadii unbaa haraysa kaliya, xarafka waa tegaya. Wa qismu qaybta labaadna bikayri qunnatin, qunna la'aan weeye. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa kaamilan, midii kaamilka ahayd oo xarafkii iyo qunnadii way isla tegayaan, way israacayaan. Falyaa-u ya-dii iyo walwaawu wowgii iyo walmiimu miimkii biqunnatin maca qunnatin, qunnadii ayaa macooda ah weeye oo qunnadii ayaa haraysa. Wallaamu laamkii iyo waraa'u ra'diina bilaa qunnatin, waa bilaa qunno weeyaan. Qaybta hore waxaa lagu jamciyaa yanmu, yanmu ayaa lagu jamciyaa, yanmu, soo ma jeedi? Ama yuuminuuna, yuuminuuna markii wow laga dhigay, hamse aan laga dhigin wowga hore, ama yanmu. Tan kalena waxaa lagu jamciyaa laamka iyo ra'dana ralla oo kale, ralla, labadaasa lagu jamciya weyaan. Marka qunnadii laba loo qaybiyaa, laba xarafna waa bilaa qunna, oo marka ay nuun reeban ama tanwiin la kulmaan, nuunkii reebanaa iyo qunnadiiba way israacayaan, waxaana la isku shadayaa oo hal xaraf la iskaga dhigayaa, soo ma jeeda? Hal xaraf isku noqonaya xarafkii qunnada ahaa, laamkii iyo ra'dii. Afarta xaraf oo kale miim iyo ya iyo nuun iyo wowna xarafkii baa tegaya, laakiin maxaa haraya? Baqiya alqunna, qunnadii waa haraysaa, soo ma jeeda? Qunnadii way haraysaa. Marka saasaa loo akrinaya insha Allahu tacaala. Darsigeenna caawa intaas inoo jooga haddii ilaah casha waa ku dhaaf, waa ku soo celinaya, la socda insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: maa xaddu lidqaami? Idqaamta qeexideedu waa maxay? Luqatan luqa ahaan iyo wa isdilaaxan isdilaax ahaan. Amaa luqatan luqa ahaan, fa huwa isagu waxa weeye idkhaalu shay, shay gelitaankii, fi shay, shay kala dhex galay, shay in shay la dhex geliyo weeye.
Tooreydii galka markii la dhex geliyay maxaa la odhanayaa? Tooreydii waxaa la dhexgeliyey galkeedii baa la dhexgeliyey weyaan, soo saas maa? Marka idqaam haddaa maqasho waxa weeye shay in shay la dhexgeliyo weeye, saa weeye luqa ahaan. Wa amaa isdilaaxan, isdilaaxaan waxa weeye fa huwa asagu macnaha marka waxaa la isdhexgelinayaa nuuntii reebaneed baa waxaa la dhexgelinayaa xarafkii kale oo idqaamta ahaa. Xarafkii idqaamta ahaa baana la muujinayaa, nuunkii reebanaana wuu tegayaa. Marna qunnadii keliyaa baaqi ahaanaysa oo markuu ya iyo miim iyo wow iyo nuun la kulmana qunnadii baa haraysaa, markuu ra iyo laam la kulmana kulli dahaabu lxarfi maca alqunnati, kulli waa israacayaan, way tegayaan wey, saas weeyaan. Wuxuu yihi marka idkhaalu shay, shay gelidii wey, fi shay, shay kale uu dhex gelayo. Wa ama isdilaaxan, ama isdilaaxaan, fa huwa isagu iltiqaa'u xarfin, xaraf la kulmidii wey, uu la kulmiyo saakinin xaraf reeban bimutaxarikin mid dhaqdhaqaaq yani xarakaysan uu la kulmayo wey. Xaysu ay bixaysu, halkaana xaysu meesha uu ii qoray bixaysu wey, sida saxda baaba la socotaa. Miyuu idiin qoray ninka? Adi muxuu ku qoray? Bixaysu wey, saas. Bixaysu meel yasiiraani ay ahaanayaan xarfan hal xaraf oo mushadadan la shiday, hal xaraf isku noqonayaan markaas, kaasoo yartaficu kor noqonaya allisaanu carabkii ka sara maraya cindahu cinda alxarfi, xarafkii shadnaa wuxuu ka sara marayaa carabkii irtifaacatan shadid waaxidatan oo keliya. Min rabbihim, min rabbihim, rabbihim, soo ma jirto? Ama yubayin lana, yubayin lana, nuunkii waa tegey, soo ma jirta? Maca alqunnati waa tegey, kulli waa israacay. Cinda waqti irtifaacatan saramarid waaxidatan oo keliya hal mar ah ayuu ka sarmarayaa. Kam xuruufu lidqaami? Xuruufta idqaamta waa imisa? Wamaa hiya? Maxayse yihiin, maxay kala yihiin? Jawaab: xuruufuhu xuruuftiisu sitatun lix weeye. Wahiya lixdaasi majmuucatun waxaa lagu jamciyaa fii qowlika hadalkaaga yarmuluuna. Miimka waa la godayaa. Hadda miimka aniga ii kordhigay, laakiin sida saxda qawaacidda ama sarfaha markii la raaco waxa weeyaan miimka waa la godaya wey. Saas yarmuluuna ayaa la odhanaya. Yarmuluuna macnaheeduna wuxuu noqonayaa waa rucleyn weeye. Yarmuluuna way rucleeyeen, yarmuluuna way rucleeyeen. Waana afcaalu khamsa weeyaan. Subuutu nuun lagu yah hadda miimka in la kordhiga waa khalad weeye. Waxaa khalad keenaya waxa weeyaan waa daabacadda weeye, daabacadda weeye. Laakiin naxw ahaan marka loo akhrinayo miimka waa la godaya. Waxaa la sarf ahaan marka loo akhrinayo, markii sarfaa lagu miisaamayo, soo ma jirto? Yarmuluuna wey, saasa saxa. Yarmuluuna, soo ma jirto? Wuxuu yihi markaa ilaa kam qismin, imise qaybood ayay tanqasimu u qaybsamayaan haadihi alxuruufu xuruuftan, xuruuftaas ee xuruufu idqaama imise u qaybsamaan? Jawaabtu waxa weye ilaa qismayni, labay u qaybsamaan: biqunnatin maca qunnatin, qayb la qunnaynayo oo qunno wadata. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa qaybta naaqisan, tii dhimanayd, midii yacni daciifka ee tabarta yareed baa lagu magacaabaa. Wa bigayri qunnatin, midna waxa weeyaan qismu qaybna macnaha gayri qunnatin, yacni qunna la'aan weeye, waa bilaa qunna, wax qunnaa ma wadato weeyaan. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa kaamilan, midii kaamilka ahayd ee dhammayska tirneed, midii dhammaystirneed ayaa lagu magacaabaa, midii dhammaystirneed ee kaamilka ahayd ayaa lagu magacaabaa. Middaasi dhammaystirna waxa weeye falyaau ya-di weeye, walwaawu wowgii. Waxaa le midda dhamaystiran cafwan waxa weeye falyaau ya-di iyo walwaawu wowgii iyo walmiimu miimkii iyo wannuunu nuunkii biqunnatin maca qunnatin, mid la qunaynaya maceeda weeye oo iyada qunnay wadataa. Markay nuun reeban iyo tanwiin ay gasho, ay macnaha ay ka daba dhacdo, qunnadii unbaa haraysaa, xarafkiina waa tegayaa weeyaan. Misaalka waan baran doonaa insha Allah. Wallaamu laamka iyo waraa'u ra'diina bilaa qunnatin, qunna la'aan weeye oo la macnaha waxaa israacaya qunnadii iyo xarafkii kulli way tegayaan weyaan, way israacayaan weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ya.